Hadda maya, wiilku shala markuu halkaa ku oynayna wuxuu ku oynaya aan naagteeda u tagay isii daayay. Hadda markuu naagta u taga laba dabba wiilkala dhex gala. Horta hore walaalay, Ilaahay ka cabsada. Horta markuu oynayo wuxuu dhahayay naagteydii baan heshiinay, waan rabaa cunugayga naagtayda.
Markuu dhakhtarka ka hooyayay dabaqa iska tuurayay, reerkiisa hayay, asna wuxuu rabay inuu gabadha la wareeg baa lagu yidhi qaado waa keega ka sheegay.
Walaalay, Gabadha opinionkeeda ha dhamaysatee, mute-ka kala gala, please.
Soo gabagabayna, waxaan kusoo gabagabaynahayaa walaalayaalo, wiilkaana markuu shalay oynahayna gabadhiisu uu oynaya, xala markuu u tagana dee ayadii baa xumaysay, labada dhan buu ka gubtay. Ilaahay ha u booga dhayo. Naagtaasna naag fiican ma ahan, maxay ahayd, naag wanaagsanna ma ahan. Ninkaas nin sharaf leh oo wanaagsan oo qiimo badan oo naagtiisa u jilicsan oo raba naagtiisa iyo reerkiisa inuu dhaqdo. Ninka raggaana waa inuu naagtiisa u jilicsan yahay. Nin naagtiisa feera iyo Soomaalida dhibaatay raadiyaan. War adka dhibaatada maxaa ku jeceshihiin? Ninkaan nin fiican waaye, nin qiimo badan waaye, wiil wanaagsan waaye, wiil rabaa inuu xaaskiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa inuu haystay ahayd. Ninka naagtiisa waa inuu u jilicsanaataa. Ayadoo hadday ninkeeda u jilicsan oo jecel bahal ay iskaga dhigtay, mid goosaha ka daadiya helay, insha Allah. Waana ka baxa.
Okay walaalo, marka hal mar aan rabaa inaan kuu jawaabo. Walaalo, horta ninkaa gabadha Nairobi ay ku umushay. Bil ku dhaway Nairobi joogtay, 20 cisho ka badan bay Nairobi joogtay. Wuu soo arki karay. Gacan yaroo markay gacantu ka duubneed dad buu duubay oo filmo soo dhigayay, waxba soo dhigayay. Xaafadiisi markay joogtay gabadha oo micnihii la qalay oo gurigeeda ay joogtay oo magaaladeeda ay joogtay, cunugiisa sooma uusan arkinin. Wuxuu ugu daraba iyadoo istaalka jiifto dalqadeedii weliba sii raaciyey. Gabadhaana gurigeedii ay laga micnihii ay deganeed oy ku nooleed oo lagu aroosay, habeenkii ay dhakhtarka loo qaado sunbay cabta la yiri oo istaalka la geeyey oo cunuga ka dhashay, gurigii qufulkii way micnihii ka saarteen oo gurigii bay ka bedeshteen furaha reerkii iyada qabay. Dib dambe guriga xataa uguma aysan soo laabanin. Walaalihiis baana ku sameeyey arrintaas. Nin ragahu ahaay, aniga naagta anigu aan qabo oo ninka uu qabo haddii sun siisay iyo hadday bud la dhacday iyo hadday biyo u karkaraysaba, gabadha gurigeeda laga qabo sidee looga qufulo karaa? Sidee looga xiro karaa? Sidee naagtayda guriga kuma soo noqon karta loo oran karaa? Naa walaalo, naag gabadhan horay usoo dubteen, hadday hadda xataa ku samaysana waxay ku sameeyeen baa ka badnaay. Hadday maanta soo hadasho ayadoo ay soo fariisato ay tirahdo intaas baa laygu samey, intaas laygu samey, intaas laygu samey, Soomaali oo dhan haddana dhinaca kale isku gedinaysaa. Marka maanta oo dhan maya kala safnaanayna anaku.
Nadaa isagu dhakhtar buu ku jira oo ma ogeyn waxaas.
Dee maya, hadda dhakhtarha ku jira, laakiin naagta gurigaadii in naagtaada kusoo noqon weysa ka waran oo guriga laga xirto oo walaalaha iyo hooyada guriga xirtaan, ma wax wanaagsana?
Walaal, mayga noo qaybiya.
Naaday maanta oo dhan leeda meega
Ka baxa haddaba, ka baxa.
Meega dhiiba.
Maya, waa ka baxa, waa ka baxa. War waa idin salaamaya.
Muud gala. Muud gala dhammaantiin, muud gala. Meeshan aan meeshan waad meeshii maxkamaddii waad waxaad ka dhigteen meeshii sariibadii baad ka dhigteen hilibkiiyo bariiska lagu iibinayay. Meeshu maqaaxi ma aha, waa maxkamaddii. Mid mid u hadla idinkoo maankiina iyo miyirkiinu joogan oo kaaleya, idinkoo stresska iyo buuqa iyo daawooyinka soo iloobaha imanina. Ah, waan ogahay waxbaa idin wada eryanaya. Meelaad ku nafsitaan baad raadinaysaa. Waa laydin dhegaysanaya, waan is wada dhegaysanaynaa. Yaa kafeegaygii baa xataa ilowsiisee. Shaashadana garaaca. Mrs Unsi waa gabadhaa unsiga cabbi jirta weeye. Ninkaa iska dhaantada ciyaaraya dee wax u yar dhiman yihiin bay heshee maskaxda la waxbaa u yar dhiman. Siduu dhaanta u ciyaarayay buu maskaxdii baa dhaqaaqday. Alla dirgax hunoy dirgax siduu lahaa, maskaxdii baa dhaqaaqday. Yaa ah, adduunkan iyo waxaan iyo dirgax iyo waxaan kama soconayaan. Gabdhuhu feedh jilib iyo laag iyo dee hidh bay rabaan. Yaa ah, gabadhana waa gabadhaa dee intay uunsiga ay walaaqato gebigeedaba cabaysa wey. Gabadha uunsi cabta nin guursaday dee isaguna waa nin dawaqsa. Ninkan meesha cilaajka ha lagu tuuro, gabadhana meesha uunsiga ha lagu tuuro. Labadan hala kala dheereeyo, isma anfacaya. Ah, ninkana dhaantadiiba maskaxda dhaqaajisay, iyadana uusigiiba maskaxda dhaqaajiyey. Markaas ma keeni karaan oo laba cilaaj. Yaa ilmaha yarna hala badbaadiyo oo ayooyinkooda ha loo geeyo. Maalin walba daraama. Nabsiguna waa khatar wey. Ninka waalidkaaga haddaad hadalkooga maqli weydo, meel xun baa kuu dambaynaysa. Yaa Waan idin soo qaqabanaya, laakiin isdhegaysta dee, ilmaad reyaal, isdhegaysta, waad buuqaysaan, qof qof u hadla.
Maxkamadoo nagamaadan xishoonin, hal mar baa dhulka naga taagaysaa inaadeer, maxaa qaldan?
Yaa warsanay ku socon adeer, sida waan me shaqa ku jiro dee, waad isdhegaysan weydee, qof qof baa loo hadla. Maxaa ahaaya dee hadal?
Maya, maya, waan hadlayaa iyo maxkamadoo dhulkaad hal mar naga wada taagtay. Assalaamu calaykum. Horta waan isalaamay. Sheekooyinkan horta TikToka la keeno ee xaggan bay ka dhacday, xaggan bay ka dhacday, anigu horta ma aaminsani, mana aamino, waxbana kama qoro, because Soomaalidii dhuuntii baa dalooshantay. Mid walbayba siduu lacag ku heli lahaa oo views ku heli lahaa ayuu u dagaalamaa. Maalinba diraamo cusub baana loo keenaa. Sheekadii Aabba Daahir waad ogeyd, ninkii jacayl alla waa la sixray, waa la kaneeyey, waa la kaneeyey, suddenly bug waaba kanaaba caytamaya ee gabadhii dhulka ka taagay. Marka haddii awal uu sixranaa, hadda ma saas, hadda ma sixray, sixirkii ma laga furay? Horta walaalayaalow, anigu dadkan isku daba wareegeysta ee maaragtay ay maalinba kiis la imaada, anigu aad iyo aad baan uga shakiyaa runtii, because wuxuudu maaha wax caqliga gelaya. Ma 24/7 waxaa la keenayaa diraamo cusub. Ninkan iyo gabadh, wiilkan iyo gabadhanna sheekadoodu way soo dheeraatay, ilaa shukaansigoodii baaba diraamo ahaa. Marka waaba reer diraamo ku dhismayba asalkoodii hore. Talabaad, xagganaan wada imanaynaa, dadkii baan judge garaynaynaa. Qaarna dhinaca wiilkay la safanayaan, qaarna waxay la safanayaan dhinaca gabadha. Waxba kamana ogin runtii, Ilaahay baa waxa runta ah ee jira og. Laakiinse sida la sheegayo ee dee dadku ka sheekeynayaan ama iyaguba ka sheekeeyeen, wax caqligala maaha. Naagtii buu eryanayaa, reerkii baa diidayaa, xaggan bay ka dhacday. Awalba ninkani naagta maaragtay khalad buu ku soo guursaday, nin buu ka soo furtay. Ismaqal ma jira, waxba yaanan been isku sheegin. Nin waxa wuxuu ahaa naag soo dhacay oo nin kala soo baxay.
Iyadu ma xoolaha marka la soo dhacay, marka meena qof nool lahayn?
Haade, iyadu isagay doonaysay, isagay jeclayd, waa la soo dhacay. Ninka hadduu la soo dhacayna haddana waa tanaa sheekadu dheeraatay. One second, yaa mud baan gelay.
Ah.
Maxkamadda waa aniga isi anaa runta sheegaya, anu dadkan waxay sheegayaan ma qabee.
Yaa oryaa Faaduma timide.
Haa, anigu dadkan waxay sheegayaan ma qabo, anigu saan aaminsanahay, ma fahamti?
Haye.
Anigu waxaan aaminsanahay labadan qof horta haddaan fiiriyey iyo faamilku say ugu dhex jira. Horta ninkan waa nin faamilkiisu gacanta ku hayaan oo biilka ka bixiyaan, ma garad?
Way.
Mar haddii faamilkaagu biilka kaa bixinayaan oo faamilkaaga aad ku xiran tahayna, sideeda waa ninku raggaa wax rajaa ma leh. Sababtay tahay dirdirtaan badan iyo gurigiisu inuu ka dumo 100% 95% baan dhihi karaa. Anigu marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha isguursanina, walaalayaalow.
Way.
Adoo walaalow, adugu adoo Ilaahay mas-uul ku saaray oo nin ah, ragga Ilaahay kaa dhigay, waaridkaa ku soo koriya, ha dhibine. Marka hore shaqayso, waxbaro, noloshiisa ninka fayn kara noqo. Waa waxa keenana Soomaalida inay guryuhu ka burburaan. 95% nolosha xaggeeda horta u badan tahay, soo ma ogid? Maxkamadda markaan runta isu sheegno, Soomaalida runta isuma sheegto.
Ninaan dee qureecdiiba haysan muxuu u guursanaya? Waa qalad.
Haa, marka anigu saan hadda ka dareemay, xalay baan moogta, anigu waxbaan dhuuxaa moogtahay. Xalay baan waxaan daawaday maruu leif ku jiray, wiil kula jiray, Jabro kula jiray, uu leeyahay aniga xataa lacag ma haysto oo bahalkii. Marka waxaa la yiri ma hadda kahor waxaan dhegeysan jiray riwaayadii ay iska qooqow maxaa ku qooqday, qarash maadaad haysto, iska qooqow maxaa ku qooqday. Hadda waxaad arkaysaa wadamadan qurbaa xataa.
Boon Xirse, Allah u naxariistay, haa, jeebka laga qooqay, maxaad ku qooqday?
Haa, marka qof anigu waxaan aaminsanahay aan jeeb haysan oo waxba haysan inuu qooqo, anigu waxaan aaminsanahay khayr mas-uulnimo ninka ragga. Weliba dee dumarka wax loogama baano oo maaragtay dumarka wax loogama baana, laakiin ninka ragga Ilaahay mas-uuliyad buu saaray qoyskiisa. Meeshii qoys markuu yimaado, walaala, wax kasta oo nolosha ku saabsan oo ku xeeran, awlaad timaado, wax kasta waxaad u baahan tahay maaragtay mas-uuliyaddeeda inaa qaadid. Soomaalidana haddaan fiiriyeyba 95% waxa isku dira Waa noloshan xun oo faqiirka oo dayaca, qofkii oo aanba guur u diyaarsanayn ayaa iska qooqaya oo iska guursanaya. Intii xabad sariira, xabad armaaja, xabad tuwaleeda ii gad, xabad saxana gad, xabad baafa gad. Wow, no, nolosha noocaa ma aha. Mas-uuliyad bay u baahan tahay. Waxaan waa la heli karaa, hal mar baana la bixin karaa, qofkii doonaan kugu deeqi karaa. Laakiin asaaska qoyska, gabadhii waxay u baahan tahay biil, waxay u baahan tahay nolol, waxay u baahan tahay farxad, waxay u baahan tahay maaragtay wax kastoo ay u baahan tahay inaad siisid. Awlaad baad imaanaysa. Awlaaddii markay timaado, kharashka ugu badan markay awlaaddu timaado oo labada qof maaragtay hadduusan ninku waxba haysan, markay awlaaddu timaado xaaladdu maaragtay fashilantaa. Waayo ilmihii wuxuu u baahan yahay xafaayadiisa, wuxuu u baahan yahay caanihiisa, wuxuu u baahan yahay hadduu xanuunsado dhakhtarkiisii, wax walba oo nolosha ilmaha ku saabsan buu u baahan yahay, caafimaadkii. Marka walaalow, anigu waxaan ba dhihi lahaa sideedaba Soomaalida hadday tale iga maqlayaan, walaalayaalow, ha isguursanina. Beri ka maalin intaad ilmaha dhow, nin walba, ninkuna waa garoob, naagtuna waa garoob, 50 ilmo oo kale aabbaa intaad dhali lahayd iyo 50 ilmo oo kale hooya intaad dhali lahayd, hal xaasa oo ilmo nolol fiican oo qurux badan aad la geshid oo maaragtay guurku hagaago oo maaragtay farxad kula noolaatid ayaa wax walba kaaga fiican. Anugu ma taageero wallaahi guurkan dalaq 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 dalaqda oo iyadoo waxba la haysan laisku qooqayo.
Dumarka maya, marka ninku isagoo waxba haysta markuu guursado, dumarka qaar waa qaar ducaysan oo barwaaqaa lagu galaa, qaarna habaar bay qabaan oo bisaarad baa laga qaadaa iyo kulaylka. Anigu berigii hore waxba maan haysan. Maalin alla maalintii aan guursaday baan warshadaha iyo dhaqaalaha iyo dahabka iyo diinaarkaba helay, mid barwaaqaysan baan helay. Laakiin idinkoo kale ama gabdhahan oo kale marka qaar la guursado habaar baa laga qaadaa iyo dhukuraan iyo macalbidaar baa ku gelaysa. Marka gabdhaha ducaysan ha la guursado.
Maxkamadda waa kana qosol cabiran. Maxkamadda wallaahi runta markaa isku sheegno, faqri wax laga qaada gabar iyo waxaasaa laga qaada waa iska tirikuteen. Adiga waxaa dhici karta markaad guursanaysa, hadda qurbaad ku nooshahay, qurbaha 95% ninkan hadduu nin raga oo dhammaystiran uu yahay waa meeluu ka shaqaysan karo hadduu dadaalo, qoyskiisa iyo noloshiisa iyo weliba qoysaskiisa kaleba waa meeluu ka biilan karo. Walaal, runta haddaan la isu sheego, hadduusan ninku nin balwadle oo maarata nolosha ka dhacsan uusan ahayn, waa meel maarata fursad aad heshay. Wadankeeni oo kale hadda Africa oo kale markay noqoto, noloshu way iska adag tahay. Qofku badanaa dadku waa xoogaaga xamaalo iyo waxa weeye qasab qasab baa lagu noolyahay. Marka waxaa fiican marka Africa oo kale markaad ku nooshahay, marka hore Africa waa meel iyada laftigeeda haddii maarata qofku dadaalayo, ninka raggaa dadaalayo, uu shaqooyin badan oo fursad badan oo qurbaha xataa oolin ay taalo. Hadduu qofku wax barto oo maaragtay dadaalo, waa ganacsi buu samayn karaa, wuxuu samayn karaa meheraduu furan karaa. Waa meel maarata hadda anagu qurbaha hadda qofka inaad adigu xamaashidoo dad weelka usoo dhaqdid maahe, meel aad fursadda waa adag tahay aad adigu shakhsiyan aad isu dabadhidoo meel aad leedahay furato. Waa qof ka tegay oo 50 sano iyo wax ka badan joogay oo dhaqaalihiisu dee dhaqaalo tagay. Waayo meel markaad furanaysid waxaa loo baahan yahay marka ugu yaraato 200,000 inaad haysatid ama 300,000, nus milyan inaad haysatid baa loo baahan yahay. Laakiin Africa $1000 haddaad haysatid meheradaada waad furan ka camiran kartaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa haddaad xataa marka hore waxa weeye aadan wax soo baran, qofka biniaadanka waa xamaalan kartaa. Ilaahay xoogag badan buu inuu siiyey, fursado badan baad haysataa. Qofku ha xamaasho, dhaqaalo ku filan ha helo, guriguu leeyahay ha helo, noloshiisa ha helo, jeebuu leeyahay. Beri ka maalin dee hadduu xaaskiisa guursado ku filan ha noqdo. Warniyow, nimanka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, anu gabadhana eedayn mayo, wiilkana eedayn mayo, baahi baa isku daraysa labadan qof haddaan fiiriyey. Laakiin marka hore walaalayaal, intiina qooqin ragow, mas-uuliyadda ilaahay ninku in saaray, shaqaysta oo wax tabcada oo maaragtay nolosha iska hagaajiya. Hal naag oo aad guursato nolol qurux badan aad kula noolaataa intaad 10 ilmood oo aad dayac oo aakhirka ugu dambaysa qaybtood loo adeegsado inay isqarxiyaan ama dhibaatooyin sameeyaan. Hal 10, hal laba ilmaa hadday ku dhasho, xataa labo 10 iska badaayay, laba hadday ku dhasho, labadaa wax baratid oo maaragtay nolol fiican ku wada kusan oo xaaskaa ku iimaan qabtid, nolol fiican baad heer adduunka ka gaaraysaa. Marka anu intaasaan dadka kula talin lahaa. Labadan qof waxaa isku diray waa duruufaha adduunyada.
Labadan waay, labadani nabsi bay soo galeen. Gabadhan iyadoo nin qabo bay ayay ninkan isa shukaansadeen, halkaasuu nabsiga ku hayaa. Imika gabadha yarada Caasha yar lahaa nin baa qabay, nin yaroo wanaagsan baa qabay. Iyadoo kaasi jecel bay kii habaarka qabay ee carruurta ka dhiibay bay jeclaatay. Eeg, nabsigu marunbuu kugu soo baxayaa. Waa tan iyadoo qoslayso, hebel baa ii yimid leh, waa kii ay shalay ka tagtay ee ay
Nafsiga nafsiga Ma daahiro.
waa kan.